Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maxamed Roberto oo Roma idinku soo gudbinaya barnaamij gaar ah ku saabsan kufsiga. Sida aad la socotaan, waayahan dambe waxaa waddanka kusoo batay gabdhahoo la kufsado kadibna la dilo. Dhacdooyinkaas xanuunka badan waxay ka dhaceen magaalooyin kala duwan ee waddanka ka tirsan. Waxaa la sheegay dumarka la kufsado xataa aysan ka hadli karin arrimahaasi sababo la xiriira cabsi ka qabaan in la faquuqo, la ceebeeyo amaba la handado. Barnaamijkeeni waxaan ku wareysan doonaa aqoon-yahano kala duwan ee ku dhaqan dalka Talyaaniga. Waxaan ka mid ah Professor Cabdalla Cumar Mansuur oo ah bare jaamacadeed, wax badan ka qoray afka iyo dhaqanka, oo haddana ka hadlaya waxaa sababay kufsiga.
Bismillaah. Waa runta, Maxamed Roberto. Inta aanan ka hadlin horta soo badashada, maxaan ku yidhaahdaa, kufsiga, waxaa ila habboon inaan isu barbar dhigno horta waagii hore kufsiga Soomaaliya suu ka ahaa iyo hadda suu yahay. Waagii hore kufsiga maaragtay runtii waa yaraa, waxaana maaragtay xakameyn jiray xeerka adag ee markaa miyiga uu ka jiray, walow dowlad aana jirin. Waxaa jiri jiray qofka wax kufsado looma naxariisi jirin, ciqaab adag ayaa la marin jiray, xoolo badanaa laga qaadi jiray, cidna maaragtay gacan kuma sii jirin. Sida caadadu ahaydna qof markuu qof dilo ama dembi galo waa qaaraana loo samayn jiray, cid u samaynaysa male. Marka sidaa daraaddeed ee qofkii meeshii sharaf jab ayaa maaragtay ayaa meeshii uu ka qaadaya, meeshii uu ka cararaya ama waaba laga eriyaya. Marka xeerkaa adag miyiga uu ka jiray aad iyo aad uu maaragtay wax u yareynaye maaragtay. Taasna waxaa loo yeelaya adeegaas wax kalan ma ahayn, si aan badanaaba si aan isku dhicin laba reer oo ay ka kala dhasheen maaragtay kufsadaha iyo la kufsadaha. Marka maanta laakiin xeerkii waa laga soo tegay, waayo magaalada loo soo qulqulay, magaalada lagu badan yahay. Marka xeerkii hore maaragtay wax badan waa la lumiyey, laakiin qabyaaladii weli waa taagan tahay, xeer oo saas ana maaha. Dowlad oo xoog leh oo iyadana maaragtay oofin karta oo xugun adag ku qaadi kartana maaragtay hadda ma muuqato, dowladdii oo iska daciif wa. Marka waxyaabahaas ayaa maaragtay keenayay in bata, isla markiina dhalinyaradii oo ay fiirsanayaan habeenkii, maxaan ku yidhahda, waxyaaba aanan fiicneen ay ku dayanayaan. Iyo tan kale oo badisay waxay tahay meel walba waxaa yaalla maanta waxaan oo maaragtay qalabka warbaahinta. Marka awal lagama warhayninoo tuulo keliya ayuu maaragtay arrintaas ay ku ekeed oo ma lahayn, laakiin maanta adduunka dhan laga fiirsana. Tan marka waxay ka dhigaysa wax badan maalin walba dhacayo. Taas waa marka.
Wacyigelintu bulshada kaalin intee la-eg ay ka geysan kartaa la dagaalanka kufsiga? Waxaan wax ka wareysanay Xildhibaan Farxiye Ibraahim Maxamed ee ku nool dalkan Talyaaniga.
Magacayga waxaa leedahay Farxiye Ibraahim Maxamed. Waxaan ku noolahay wadanka Talyaaniga. Waxaan deganahay muddo dheer wadanka Talyaaniga. Waxaan ka mid ahay xildhibaan golaha deegaanka ee magaaladan deganahay, Bressano Bottarone. Ha, aad waa loogu baahan yahay in wacyigelin loo sameeyo wiilasha, in laga bilaabo guriga, in lagu xujiyo iskuullada, inay jiraan santaro laga wacyigeliyo dhallinyarada inuu kufsigu xaaraan yahay marka ugu horeysa, inuu yahay in lagu tacadinayo oo tacadi loo geersanayo gabdhaha in ay yihiin, in laga wacyigeliyo wiilku intuu yar yahay uu gurigu joogo, in waalidkii uu aabbuhu weliba, maxaan ku dhahdaa, iyo hooyaduba ay u sheegaan in gabadhan ay tahay walaashii oo kale, inay tahay hooyadii oo kale, in ay tahay eedadiis oo kale, habaryartiis oo kale, oo inuusan yacni kufsanin oo laga wacyigeliyo. Waa muhiim in dowladahana jira iyo maamul goboleedaduna ay xil weyn iska saaraan weliba, oo ay yidhaahdaan war maxaan ku dhahdaa, wax iyaga loo xadido dhallinyaradaas in laga wacyigeliyo, iskuullada laga bilaabo, dugsi quraanyada laga bilaabo, oo la yidhaahdo kufsigu inuu xaaraan yahay. Qofka biniaadamka haddaan la barinba wixii inuu xaaraan yahay, inuu xalaal yahay, haddana talabaadee kale markaan ciqaab la siinin qofku markuu falkii geysto, falka waa in ciqaab uu ku mutaystaa, uusan berri ku noqon ama ka kale ka dambeeya uusan sidii oo kale yeelin. Laakiin haddii soojataadii la qariyo, reerihii gabadha laga kufsaday ay qariyaan, oo sidaynu ognahay Soomaalidu waa laysku caayayaa.
La yidhaahdo gabadhii lama kufsanoo la qariyo ama xaal mastuur iyo xaal maaragtay Soomaaliyeed, dhaqan Soomaaliyeed la keeno, waxa weeye waxay noqonayaan wixii mid kalaa ku kacaya, mid kalaa ku kacaya. Laakiin waa in ciqaab adagna laga mariyaa marka ugu horreysana dhallinyarada, wiilal iyo gabdhaba, iyo khaasatan wiilashaba laga wacyigeliya. Laakiin waxaa muhiim ah oo weli aan dadku aysan ka hadlin in dhallinyaradani waxyaabo badan oo muqaadaraada oo aan jirin. Dhalinyaro waxaad arkaysaa gabadh keliya shan lix nin oo waaweyn kufsanayaan, maskaxdoodu xitaa laga yaabaa in ay muqaadaraad ay ku jiraan. Marka waxaan dhihi lahaa marka hore wacyigelin aad u wanaagsan in la siiyo weeye, xuquuqdana looga jaro weeye, oo aan marnaba marnaba la ogolaanin, marnaba la ogolaanin gabadh yar oo walaashooda in ay ku tacdiyaan, ay xaaraam tahay.
Jir ahaan, maskax ahaan iyo weliba caafimaadka maxay saameyn ku yeelan kartaa gabadha la kufsada? Waxaan ku weydiinay Doctor Abukar Nuur Xuseen oo ah takhtar ku takhasusay pediatria eena ku nool magaalada Crema ee dalka Talyaaniga. Waxaan magaalada Crema ee dalka Talyaaniga kula kulmay Doctor Abukar Nuur Xuseen oo ah takhtar ku takhasusay xagga carruurta. Doctor, marka hore kusoo dhawow Universal TV.
Waa ku dhawahay, aad iyo aad u mahadsan tahay, Roberto.
Doctore, waxaan Soomaaliya waxaa ka dhacay kufsi loo geystay carruurta yaryar. Maadaama adigu aad tahay dhakhtarka carruurta, gabadha oo dhalin yar oo da'da yar oo la kufsaday, maskaxan iyo jir ahaan maxay saameyn ku yeelan kartaa?
Wallaahi horta waxa waaye mawduuca oo kufsiga ama rape ama stupro, ninbas u yaqaan afka Talyaaniga, afka Ingiriiska, waxa waa gardarrada ugu weyn oo loo geysan karo maaragtay dumarka. Gardaradan maaha mid ku eg keliya jirka, waa gardarro maaragtay maxay ahayd saamaysa maskaxda, maskaxdana ugu daran. Maadaama hortay aan aniga dhowr joor aan ka hadlay kufsiga maaragtay gabdhaha loo geysanayo, haddana maaha waxa bilowday. Ja waxay bilaabatay waagii sagaashameeyadii, dagaalkii iyo waxaas maaragtay oo dagaalka ehliga ah oo Soomaaliya ka dhacay. Waxay aada ugu sii badatay maaragtay qoladan qaxootiga oo magaalada Xamar joogo, oo taas ay ka mas-uul ahaayeen xataa maaragtay maxay ahayd dad meesha loo xil saaray in ay maaragtay masaakiintaas iyo dadkaas tabarta yar ee maaragtay maxay ahayd ay badbaadiyaan. Marka kufsiga waxa waaye, sida aan sheegay, waa gardarada ugu culus oo dumarka loo geysan karo, ama dumar gabar ha ahaato ama naag maaragtay 20 jir ha ahaato. Xataa waxaa dhici kardha maaragtay maxay ahayd in kufsigan in oo maaragtay saameeyo naagaha la qabo, sababto ay tahay naagta waa in ay marka hore ayada raalli ka tahay in ay maaragtay ninka ay raalli ka tahay inuu maaragtay ninka galmoodo. Haddii ay taas dhicin oo ninka maaragtay ku qasbo, markaas waxay noqonaysaa gardarrada maaragtay oo dembiyeed, fal dembiyeed waa. Haddii aan ka bilaawno dhibka ugu weyn ee uu soo gaaray maxay ahayd oo ka yimaado kufsiga oo gabdhaha yaryar ee saamayso, waxa waa horta gabadha yaryar Soomaalida waxay u badan tahay waa gabdha la guday. Maxay ahayd xubnahooda maaragtay maxay ahayd oo taranka ah saas uma bislaan. Marka dhibaatada soo gaaraysa horta waxa waaye dilaac meesha ka dhalan karo. Dilaacdan waxaa keenayo maaragtay maxay ahayd xoogga gabadha lagu qaabanayo, gabadha labadeeda lagula kala jiidayo iyo galmada maaragtay xoogga lagu isticmaalayo. Dhibaatada ugu horeysa waxaa waaye dhiig. Gabadha waxaa waaye hemorrhagia qaadaysaa, dhiig baxe ee dijama ee la kulmaysaa. Taas kaliya kuma sidnee, waxay gelaysaa maaragtay in xubnaha gudaha in ay maaragtay dhaawac ka gaaraan. Maxaa imaan kara marka? Waxaa imaan kara ama kan kuwa gabdhaha kufsanayo waxaa dhici kardho inay cuduro badan qaadaan oo gabadha ay u gudbiyaan. Maalintaas ka kadib maxay ahayd kufsiga uu yimid, gabadha waxay la kulmaysaa wax la yidhahda infection genital oo aanay dhammaanayn, sababto ay tahay lama yaqaano waxa maaragta maxay ahayd bacteriada oo ka mas-uul ah. Ilaa marmarka qaarkood waxaa la gaaraa xataa in gabadha ay noqoto maaragta sterile, ee dhali weyso. Taas waa badi waa laga kabsan karaa, laakiin waxaan laga kabsan karin waxa waa ka maskaxda soo gaaraya. Maskaxda gabadha hadday yar tahay oo kufsigan uu yimaado, la prima cosa gabdhaha midda ugu horeyso ee gabadha la kulmaysa waxa weeye cabsi.
Habeenkii bay cabsanaysaa, qof kastay aragtay ee ka cabsanaysaa. Xataa waxaa dhacaysa maaragtay aabbaheed iyo maaragtay wiilasha la dhasho dhan inay maaragtay ka argagaxdo. Gabadha waxay qaadaysaa wax la yidhahdo psychosis. Riyadii iyo ayadoo maaragtay qarow bay kusoo kacaysaa. Daaweynta oo kufsigan oo maskaxda maaragtay dhibaatada soo gaarsiisana maaha mid maaragtay adiga bil lagu daawey karo ama sanad lagu daawey karo. Waxay qaadan kartaa xataa gabadha ilaa ay ka nooshaa In maskax ahaan dhaawaca soo gaaray oona weligiis daaweysmaynin.
In daaweeyo.
Marka maxaa dhacayo? Ugu horeynta waxa waaye gabadha nin kasta ay aragto way ka fiigsan tahay, uma dhowaanayso.
Cabsigii qabtaa wala.
Cabsi ee ka qabto waay. Marka cabsina maahee, gabadhaas waxay dib u soo noqonaysaa waktigii ama maalintaas la kufsaday. Marka waxa waaye imagination waxayba ka qaadaysaa phobia wax la yiraahdo, oo gabadha maaragtay markastaba arkayso ayadoo maaragtay sidii film camal ee gadaal ugu soo noqonaysaa. So taas waa tan ugu xun ama ugu maaragtay dhibaato badan. Ha. Midda kaleeto waxa waaye oo haddii annaga aan Soomaali xataa ka hadalno, societadii, bulshadii aa meesha ku jirto. Bulshadii gabadha la xoogay culays saari mayso. Waxay leedahay gabadhan waa la xoogay, macno ma laha, faraha aan ka qaadno, gabar yahay adiga maaragta maxay ahayd, bal is astur, meelaha qaarkooda ha aadin. Taas ayadoona bulshada tixgelinin ya gabadhan dhaawaca soo gaaray. Ninka maaragta guursaday, ninka maaragta kufsaday markaas ya waa xaal Soomaaliya lagu dhammaynaa. Waa nin gabadha markaas marmarka qaarkood gabadha waxay dhahay, waxay isleedahay waxaaba u roon maaragtay in ay isdishaan. Gabdho badanna way isdilaan marka waxaas ku dhacdo, laakiin taas la fiiri maayo. Maaha kaliya Soomaaliya, haddii aad fiiriso xataa adduunkoo dhan ya maxay ahayd kufsiga oo gabadha lagu samaynayo waxa waaye ama kufsiga waxa waaye waa la qarinaa, ceeb waaye. Gabadha ma sheegi karto, odagii, habartii, kulli waxaa laleeyahay naga aamus, kufsigan hanagu sheegan, hana ceebeynin. Haddii maaragtay cunug uu yimaado, cunug waxa waaye wacal waaye wax saa. Marka gabadhii la fiirin maayo dhibaatada maaragtay soo gaartay maskaxiyan ama maaragtay jir ahaan, laakiin waxaa la fiirinaa ceebta wixii ay maaragtay magaca familka ay u keeni karto, magaca qoyska ay u keeni karto. Taasaa dadkan aga weyn. Kuwii maaragtay kufsaday ya waxaa leeyahay haa soo dadka ma kufsan, war macna malaha, bal xaal Soomaali aan ku dhammayno, wiilashii hala sii daayoba. Tan ugu dambaysa waa tii Gaalkacyo ka dhacday. Ta waa gabar yar, maaha hal qofood ama laba qofood. Meeshan waxa waa afar baa jirto. Afartaas haddii maxkamaddii way qabatay, aniga hadda ma aqaan xaalkii sida oo ku dhammaaday, laakiin sida aan maqlay weli inay xiran yihiin iyo in la sii daayo, in xaal astureed ama lacag la dhiibo. Meeshan ma jirto wax maaragtay xaal Soomaaliya lagu dhammaynayo ama lacag la bixinayo. Dadkan dembiya galeen, fal dembiyeed waa fal dembiyeeda lagu qaadaa, ama ha ahaato xarig ama ha ahaato waxay noqotaba. Taas waxaa waay hadda haddii aan fiirino xataa ayaan dhexaas waddanka Talyaaniga baarlamaanka waxaa ka dhacay doodaa ka dhacday, sababto ay tahay doodaasna waxay ku timid maaragtay maxay ahayd rape-kan ama stuprahan oo qolooyin ay soo jeediyeen xataa maaragtay maxay ahayd esatto, diciamo quella chimica in lagu sameeyo waay. Laakiin inkastoo aniga aan raalli ka ahayn waxa kiimikada lagu sameeyo, laakiin arrimaa jirta. Primo, tan ugu horeysa waxa waaye education in maaragta la galo, cioè dadka la education, dadka maaragta la wacyigeliyo, information xataa maaragta iskoolada la siiyo.
Doctore, yaa laga rabaa information inuu dadka siiyo?
Waxa waaye la prima cosa horta waxay noqonaysaa in macallimiinta, in waalidka maaragtay ayagaaba waalidkaaba ugu daran in maaragtay ayaga information la siiyo ee gartaan gabadhan dhibaatada xoogga soo gaartay inaysan ahayn maaragtay dhibaato jir keliya ah, laakiin ugu daran dhibaatada appunto maskaxiya. Taas waaye sida maaragtay gabadhan loo maaragtay badbaadi lahay ama loo maaragtay maxay ahayd loo xanaanay lahay, waa fallankeeda in la qabto. Taas waa mid. Midda kaleeto meeshan waxaa waaye dowladda ayadana inay tallaabo qaado waaye, ay sharciyo soo saarto oo qofkii qof kufsado maaragtay ciqaabta uu leeyahay ama ciqaabta lagu dushama la dul saarayo waa in ay kala caddaysaa. Taas waa mid. Gabadhane waa in maaragtay dowladda ay u gargaartaa ama ay u furtaa maxay ahayd rug oo maaragtay gabadha maaragtay lagu daawi karo oo psychologue kuwaan dadka maskaxda ah la hadlaaya. Taasna anaga waa aad iyo aad aan ugu baahana, sababtoo ay tahay waxaan orientation meesha maxaa la yidhahdaa Orientationada oo 77 degmo oo magaalada Muqdisho waa laga furi karaa. Gabdhaha meeshaasaa maaragta lagu tarbiyeyn karaa, gabdhaha meeshaasaa maaragta lagu wacyigelin karaa. Ya taas waa midda kaleeto. Idinka informationa waa tan ugu muhiimsan oo dadka lagu caawini karo. Marka gabadha in la dhiirigeliyo ee hadasho dhibaatadeeda, ee sheegato oo aysan ka xishoonin. Marka wax ayada ka timid ma aha, laakiin wax lagu qasbay ama wax maaragta maxay dhibaata loo geysto waay. Aniga waxaan qabaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, maaragta maxay ahayd, wadan ahaan in aan annaga maaragta gaarno heer aan waxaan ka doodi karno oo gabdhaha aan ku caawini karno oo aan u gara karno gabdhaha dhaawaca soo gaaray, dhaawacaasna oo weligiis ku soconayo. Taasaan anaga aaminsanahay.
Qofka geystay dhibaatada aan soo sheegnay ee aada u xanuunka badan, maxay tahay ciqaabada uu mutaysanayo? Waxaan wax ka weydiinay Avvocato Cali Abuukar oo ah lawyer ka howlgala dalkan Talyaaniga.
Aad ogtihiin dalka Soomaaliya maanta dhibka haysta waxaa ka mid a qaanuunka u degsan qaanuun lagu wada dhaqmo ma ah, maadaama dowlad goboleedii ay jiraan oo ay maxkamado gaara, qaanuun u gaara, qolo walba ay tahay garab rato baahida jirta darteed. Waxaana keenaya in qolo walba ay siday wax u xalli karto u xalliso, tabardarrada xagga muxuu ahaa aqoontii dadka, aqoon-yahanadii, garsoorayaashii, kalkaaliyaashii, qareenadii, iyo iyadoo dhaqankii muxuu ahaa xeerka in lagu dhaqmo oo sharcigu sarreeyo oo Soomaalidu ay weli ka gaabsanayso. Marka kufsigu wuxuu ka mid yahay ciqaabaha ugu xun oo bili-aadinku galo. Waxa ka duwan oo ku xiga waxa waa qofka in nafta laga qaado, in la dilo. Sidaa darteed kufsiga gabdhaha waa xaaraan diini ah, waana ciqaab madani ah oo loo gelayo xeer penal law ah. Soomaaliya waxa u qoran oo ah buugga xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo buugga xeer nidaamyuhu waxay jiraan 55 sano. Sidaa darteed waxaan suuro gelinayn inay la qabsadaan xilliga lagu jiro. Baahida jirta ma dabooli karaan. Sida jidadka Soomaaliya aysan u dabooli karin baahida loo qabo in laysaga goosho gees ilaa gees, ayaysan xeerarka noo degsan awoodin. Ciqaabta maanta u degsan ciqaab aada u yar waaye marka loo fiiriyo waxaa noogu qoran buugaagta. Ha yeeshee qolo waliba waxay wax u xallisaa sidii looga hortegi lahay arrintan noqotay kansarka oo bulshadeenni kusoo badatay. Waxaana ka dardaarmayaa qof kastoo Soomaali ah inay ka fogaato iyo intaysan ku dhaqaaqin actionkaas ay ogaato gabaru inay marka hore ku dhashay, gabaru marka dambe inay kula dhalatay, marka labaad inaad u dhexi doontid haddaadan u dhixinba, marka saddex afaraadna inaad dhali doontid. Marka waa ku dhashay, waa kula dhalatay, waad u dhexday, waana dhashay. Allaha kaa duwo marka inaad wax aysan raalli ka ahayn aad ku samaysid. Taa markaan dardaaranka uga gudbo, xeerka maanta noo degsan waa xeer aan ku filnayn sida aan hore u sheegay baahida jirta oo markuu ugu bato 5 sano ah. Ha yeeshee qofku hadduu qof dilo waxaa u qoran in la dilo, waana dhacdaa. Laakiin ciqaabta u qoran qaabka xeer nidaamyaha iyo xeerka buugga xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo noo degsan ma ku filno inay ka hor tagto cudurkan ummadda kusoo batay oo ka yimiday waxa ka dhashay dagaaladii sokeeye iyo dhaqan xumada badatay. Taas ayaana waxay ka dhigaysaa si deg deg ah in looga dib loogu noqdo buugga xeerka ciqaabta Soomaaliyeed dhanka la xidhiidha meelo badan in laga dayactiro. Waa guri duqoobay. Ha yeeshee dhanka kufsiga dumarka oo maanta ah xabsiga ugu badan 5 sano inuu yahay, midka ugu yarna uu noqon karo 6 bilood qofku inuu xabsi ku jira lasoo dayay, qaarkoodna inaysan xabsiba helinba oo siday rabaan waxay rabaan inta sameeyaan ay haddana xor yihiin oy dariiqa iska marayaan. Sidaa darteed cid kasta oo mas-uuliyadda ay maanta saaran tahay waxaa waajib ku ah arrimahaas in la nadaamiyo si looga gudbo in qof waliba uu xeer asagu iska samaysto. Waayo gabadha Raas Kamboni lagu xoogo iyo gabadha Raas Casayr lagu xoogo qabiil shaqo kuma laha, siyaasad kale shaqo kuma laha, dowlad gobol shaqo kuma laha. Waa gabar Soomaaliyeed oo Islaam ah. Wiilka xoogana alaa waa wiil Soomaaliyeed oo Islaam ah. Waxay u baahan taha marka xeer loo wada siman yahay. Sidaa darteed waxaan ku talinayaa in xeerka ciqaabta ee la xiriira arrimaha kufsiga dumarka dib loogu noqdo, maadaama uusan dabooli karin baahida hadda jirta. Waa mahadsantiin.
Sidoo kale Qaar ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool Roma ayaa ra'yigood ka dhiibtay sida u arkaan arrimaha kufsiga.
Asalaamu calaykum. Meeshan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Maxay ahayd, waxaan ka xumaanay annaga dadka qurbo joogta ay ka wada xumaadeen, gabdhaha Soomaaliyeed oo qurbo joogta waxay ka wada xumaadeen arrinta ka jirta waddankeena oo gabdhaha yaryarka oo micnaha oo dhalinyarada oo la kufsanaayo, kuwa saqiirada oo 12 jirka oo maalin kasta lagu kufsanaayo, siiba gobollada dhexe. Meel kasta ha ahaato, laakiin gobollada dhexe hadda ugu badan yahay Gaalkacyo. Arrin xun oo micnaha aan naxdin xoog la aan ka qaadnaa aan u aragnaa dhibaatada ka jirta waddankeena oo maalin kasta laga sheegaayo. Marka waddankeena waa waddankeennii aan u dhalanay, waa waddan aan jecelnahay, waa waddan micnaha aan rabno inaan mustaqbalka aan u noqono. Qurbahan anaga waddankeena ma aha. Marka arrintaas aad iyo aad aan uga xunnahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Aadaa u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Aadaa ugu mahadcelinaya telefishinka qaaliga ee Universal TV iyo shaqaalihiisii iyo madaxdiisii oo noo suurtagelisay inaan jaaniskan ka faa'iideysano. Anoo jaaniskayga ka faa'iideysanayo oo ka mid ah qurbo joogta Soomaaliyeed, gaar ahaan caasimadda Talyaaniga Roma, aad iyo aadaan uga xumahay kufsiga loo geysanayo haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku sugan Soomaaliya. Waxaan aad iyo aad uga sii xumahay dhacdadii Gaalkacyo ka dhacday ee gabadhii yareed ee 12 jirka ahaa loo geystay. Aadaynoo argagax gelisay, aadaan uga xunnahay. Wadankan annaga hadda aan ku noolnahay ma aanan u dhalanin. Saasay tahay aniga iyo gabadhaa walaasheeba ilmaha naga joogo wadankii oo weliba gabdhaha naga joogo. Aadaa uga argagaxay, khaasatan ani aad iyo aadaa uga argagaxay. Heer hataa waxaan gaaray aniga xataa aa shoogano inta ku nool oo ilmahayga gabdhahayga aan la shoogo oon dhaha hala ilaaliyo, ilaaha wax ilaaliye. Marka arrinkaas aadaan uga xunnahay. Dowladda Soomaaliyana waxaa u sheegaynaa tallaabo sharci la arrinkaa in laga qaado, waxaasna la joojiyo. Aadaan u mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ugu horeynta waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, anagoo reer Rooma ah. Kolley yacni dad maadaama gabdho Soomaaliyeed aan nahay, dad Soomaaliyeedna aan nahay, waxaan aad iyo aad uga xumaanay dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday Gaalkacyo, taasoo loo geystana gabar yar oo saqiir ah oo 12 jir ah. Marka yacni taasna aad ay noo saameysay, maadaama annagana aan gabdho Soomaaliyeed nahay. Yacni dhibkaasna mar walbaba yacni inay nagu soo laabataan ama aan ka aad uga walwalin, ma garad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waxaan ahay dadka Rooma jooga oo wax badan joogay. Marka waxaan anigu ka codsanayaa dowladda Soomaaliyeed iyo amniga Soomaalida iyo meel kastay joogaan. Dhibaato weyn baa dhagahayaga kusoo dhacaysa, qurba hadday tahay iyo wadankii hadday tahay. Anigu waxaan leeyahay dadkaas in la laayo oo lagu qaado sharciga muslimka iyo mid dowladnimaba.
Barnaamijkan waxaa kusoo talgalay anigoo ah Maxamed Roberto, TV-ga caalamiga Universal ee dalka Talyaaniga. Waxaan idin tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.